Tababarkan ay si wada jirka ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo ururka SESCO ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Haddaba tababarkani iyo waxyaabuhu ku saabsanaa waxaa halkaasi faahfaahiyey oo kasoo jeediyey waxyaabaha midho dhalka ee ay ka soo saareen agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, asagoo u mahad celiyey ururka SESCO. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdikariin Xuseen Siciid.
Maanta waa bishu tahay 19-ka bishii 11aad 2018. Waxaa noo soo gabagaboobay oo aanu kusoo gabagabaynay Hargeysa kulankii noo socday iyo maxay ahaday xog wareysankii noo socday annaga iyo ururkii maxay ahaday Norwegianka ahaa ee Somaliland Education and maxay and Sports Center, kaasoo oo maxay ahaday ay ururka maanta maxay ahaday kusoo bandhigeen habka maxay ahaday xidhiidhada Somaliland loo xoojinayo, habka maxay ahaday tababarada iyo maxay ahaday ay u qaadanayaan maxay ahaday koorsooyinka ay ku horumarinayaan sportska Somaliland. Taasi waxay muujinaysay in maanta aanu halkaa xog wareysi ay ku kala qaateen xiriirka maxay ahaday xiriirka ciyaaraha Somaliland kala duwan, federationada kala duwan Somaliland, xiriirka kubadda cagta, baasketka, atletikada, orodada, macnaha atletikada orodada ah, chesta, dhammaan xiriirada kale, labaad rogodka, dhammaan xiriirada maxay ahaday ay ka kooban tahay maxay ahaday wasaaradda ciyaaruhu ayaa maanta halkan aan lagu soo gabagabeynay kulankii xog wareysiga ahaa ay soo diyaariyeen hay'adda maxay ahaday SESCO. SESCO waa hay'ad maxay ahaday Norwegian oo nagala shaqeysa maxay ahaday horumarinta sportska ee Somaliland. Dhowaanna xafiis bay ka furan doonaan maxay ahaday Somaliland. Waxaana hogaaminaya maxay dhalinyaro reer Somaliland oo waxay isugu jiraan niman maxay ahaday Norwegian oo sida ka muuqata maxay ahaday kamarada ka mid yihiin maxay ahaday ninka odayga maxay ahaday rugcadaaga macalinka ka maxay ahaday coacheska maxay ahaday Norway Karti iyo niman dhalinyaro reer Somaliland. Waxa ay noo suurtageliyeen in maxay ahaday mustaqbalka gobollada Somaliland laga dhiso maxay ahaday garoomo casri ah oo dhalinyarada loo sameeyo, oo iskuullada maxay ahaday laga sameeyo maxay garoomo casri ah. Sanadka soo socda insha Allah waxay ka furmay Hargeysa xafiis kaas oo ka shaqeynaya horumarinka maxay ahaday sportska Somaliland. Database ayaa hadda ay u wadaan maxay inay sameeyaan systemka caalamiga ahaa ee lagu aqoonsanayay maxay ahaday sportka Somaliland ayay hadda sameynayaan, sida ay kana ku shaqeeyaan maxay wadamada adduunka ku jira maxay ururka FIFA, oon ku xidhan aqoonsi siyaasiya, balse ku xidhan maxay aqoonsiga iyo kolba maxay ahaday systemka aad u samaysato maxay ahaday maamulkaaga u dadejiso habka federationada maxay ahaday iyo xidhada aad u samayso. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu nagu dhamaado maxay ahaday guul. Programkiina maxay maanta noo dhamaaday, insha Allah berrina inay baxaan baa laga yaabaa ay noqdaan maxay ahaday ururkaasi oo rajeynayno inay mustaqbalka dhow ay wax ka qabtaan sportska Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.